Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaa, bal asxaabta ku soo dhawaada ciyaaraha warbixinada ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo kala iibsiga kubadda cagta soo qaadan doona ay wargeysyada waxay ka qorayaan. Waxaan eegi doonaa Ingiriiska iyo warkiisa min Messi ilaa iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale oo ku saabsan tiimkaaga oo ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ee Chelsea iyo kala iibsiga ciyaaraha min Manchester United iyo kuwa kale. War saaxiib lidku noocmado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabta, bal ciyaare baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudgalina aanu duceyno walaalin ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal maqaarku waxyaaba weyn waxaa ka mid ah sanadkan Copa America iyo Euro, labadii oday waxyaabihii laga filayay maal imaan, inkastoo Messi waddankiisu soo saaray, Ronaldo waddankiisu soo saaray. Hadda Ronaldo wuxuu ku dhamaystay groupka stageka markiisa ugu xumayd waayihiisa isagoo aan gool ka dhalin groupka, welina aan maxaa ridayay gool ka dhalin buu ciyaaruhu baxay. Waa markii ugu horreysay bay ahayd Ronaldo group stageka uu baxayo isagoo aan gool ka dhalin tartamada culus sida World Cup iyo Euro. Marka waxa weeyaan Messina waxaa la leeyahay runtii seasonkan Copa America keliya hal gool ayuu kulug leeyahay intuu socday. Waxaan laga yaabaa inaan group stageka Messi aanu xataa dib dambe u ciyaar baa laga yaabaa. Soo Argentina way soo baxeen ya, walow Ronaldo saddexdiis kulan uu ciyaaray, mise waxaa laga yaabaa in yirahdaan adag waa soo baxay, balance kan siin 16kan u diyaar, sideed dhamaadkan u diyaar garoono. Soo America sideed dhamaadka laga bilaabaa, kuwan 16 maadaamay ka bilaabaan. Marka waxaa uu leeyahay Messi waa markii ugu horreysay ugu yaraan hadda ka hor mar bay dhacday Messi in wareega group stageka aanun wax gool kulug lahaan, uunan caawin, uun dhalin. World Cupkii 2010kii bay ahayd. Laakiin sanadka inkastoo uu goolkii Canada uu caawiyey Messi, haddana waxaa leeyahay labada odayba group stageka wax badan kamaanu samayn. Ya Ronaldona markii ugu xumeyd bay u ahayd isagoon gool ka dhalin group stageka uu baxay. Messina waxa weeyaan kulanka soo socda haddii aanu gool dhalin, ya waxa weeyaan oo uu ciyaaro, labadooda maradaa ka dhacaysa runtii. Marka 2010kii waxay ahayd marka ugu xumeyd Messi waayihiisa group stage World Cup aanu xitaa wax gool ku lagu yeelano ama wax caawin isku dar. Moogtahay contributionka waa caawin inuu gool dhaliyaa, midna aanu kulug lahayno markaa bay ahayd runtii. Waa ka koobkan America hadda quarter finalkiisa yaa indhaha lagu hayaa. Kolley Argentina wuxuu noqday wadankii ugu horeeyey ee soo gudbay buu noqday runtii, gaaray wareegga sideedamaadka. Waxay sugayeen laakiin wadankay ku aadi lahaayeen sideedamaadka waxaa la bilaabi doonaa America, waxa weeyaan sideedamaad ay ka bilaabanayaan ciyaarahooda, Yurubtan baa 16 ka bilaaban. Marka Feri Messi hadduu sideed ciyaar uu badiyo, semifinal uu joogaa, hadduu mar kala badiyo, final uu joogaa. Marka America waxa weeyaan xoogaa kuwaas hal si hal lug bay dheer yihiin. Yuroga 16 laga soo bilaaba. Soo ninka group ka soo gudbo hadduu 16 badiyo, sideed badiyo, semifinal badiyo, final badiyo, afar hadduu badiyo, qaadaya koobka. Laakiin Messi wadankii America ciyaarihiis marka la eego, Lionel Messi haddii ay group ka soo gudbaan keliya saddex ciyaar bay u baahan yihiin inay hoob ku qaadaan, inay badiyaan. Waa sideedda, semifinalka iyo finalka. Marka waa ka sideedamaadka. Marka waxaa la ciyaari doonaa Khamiis 4 ayaa la ciyaari doonaa July, 4 July baa la ciyaarayaa. Waxa weeyaan sidoo kale shantaa la ciyaarayaa ilaa iyo 6da July baa la ciyaarayayo. Marka waa ka midda kale ugu muhiimsan ciyaarayna waxaa ku jira saacad ugu dambeeyey horyaalka Serie A ayaa bogooda soo geliyey qoraal ay ku leeyihiin runtii yaa waxa weeyaan bal labadan ka warama camal ya. So Argentina Lautaro Martinez oo Serie A ka ciyaara iyo Messi oo aanu maanta soo sheegnay in uu Messi hadduu maanta Argentina u ciyaari lahayn Eurogan buu u ciyaari lahaa, xaq wuxuu u lahaan lahaa inuu ciyaaro Italia, sidoo kale wuxuu u ciyaari lahaa Spain. So familadiisii qaraabadiisa ayaa labada dhinacba ka soo jeeday. Marka Serie A waxay soo dhigaysaa ugu dambeysay sida ay isula shaqaynayaan ayaantan Lautaro iyo Messi. Weliba Messi gool keliya uu caawiyey ciyaaraha Copa America wuxuu ka caawiyey Lautaro Martinez buu ka caawiyey runtii. Marka waxay leeyihiin bal fiiri labadan si isugu baxaysa camal, labadan lamaanaha ku ah garoonka camal ya. Markaasaa waxaa ka hinaasay arrinka ka ninka la yiraahdo waxaa ka hinaasay la yiraahdo waa ciyaaryahanka Lilian Thuram uu dhalay runtii, Marcus Thuram oo Inter Milan u ciyaara. Ya wuxuu leeyahay waariyaahe weligay sidaan hab imaadaysiin, macnaha haye waa is argentinaysanaysiin macnaha. Walow labadan ay siis kala soo Serie isla qaadeen, Inter ay labaatanaysatay, walow ka ganuunacayaan taageerayaasha qaar ee sida Milanka waxay leeyihiin warkaas Juventus baa laydinka qaaday ay leeyihiin, oo macnaha ayaga hal Real baa loogu daray hadda kahor Juventus laga qaaday ya.
Marka wuxuu leeyahay ninka ka war anigu weligeysaan igu cumadin habna imaadan siin, micnaha ninka waa is Argentinaysanaysa miyaa camal wuu iska kaftan. Markaan boga Serie A si dhex maray waxaan arkay raggan baan isku arkay. Waa beri Brasiliyaanka Milan afka hore u wada ciyaarayeen, ya Pato iyo Ronaldinho iyo Kaka, xataa Phenomenon waa jiray ya. Marka waxa weeyaan mar bay raggan isla soo wada joogeen Milan, Milaneska. Marka Serie aan dhexda ka galay anoo si dhex ordayaan arkay, war waxaan isirnay ma waxaan dhex maray Milanayne, barnaamijkan diyaarso. Waa ka waliba saacad ugu dambeeyey Ferguson iyo Kaka ayaa kulmay, inkastoo labada nin ay hore ugu soo kulmeen Champions League, oo Milan waxay ahayd koox dhibi jirtay Manchester United. Mar dambe ayay oo Rooney iyo ay afar ka dhaliyeen Milan mooyaane, mar dambe oo adiga iska Milan iska galab galab noqotay. Laakiin berigiisii hore Ferguson oo tababar weyn ah Manchester wata, Ingiriis koox taageerayaasheeda Soomaalida xataa madax gala iska ahayn, iska badnaayeen. Milan hadday qabato Manchester taas jugtaa laga geli jirin. Waxaad ogeedeen mar Chris Busan isa inuu dhaliyo, mar Kaka uu Old Trafford ku wareysanayo kuwan, walow Manchester ay badisay, laakiin halkaa la geystay San Siro lagu garaacay. Marka labada odag way sheekaysteen, moogtahay, war berigaad Kaka ay dhibi jirta camal. Marka Kaka wuxuu leeyahay odagayaan la kulmay mar, wuxuu leeyahay wada sheekaysi kastaba waa cashar buu leeyahay, macnaa odag cashar baan ka qaatay leeyahay runtii, waad mahadsantahay buu leeyahay Master Ferguson, haba soo dhibee, laakiin waxa weeyaan kulankoodii aad buu ugu riyaaqay Kaka Ferguson. Waa ka ciyaaraha maanta waxay ahayd maalin caajis ah, iyo maanta Jimcaha weli lama ciyaari doono Yuroga. 13 maalmood oo jugta laiska soo gelinayay waa laga kala nastay runtii, oo waxaa laysu soo laaban doonaa Sabtida laysu soo laaban doonaa. Haddaba cayaaraha Yuroga laysu soo laabanaya knockout stageka, Ingiriiska ayaa ilaa hadda wuxuu yahay wadanka ugu cadcad baa leeyahay. Ilaahay amarka Ingiriis ugu cadaan kama dhamaata, ka war maalin kasta oo cadcad yeele lagu hayaa ya. Laakiin taageerayaashoodu waxay leeyihin naga daayniyo kaftanka niyo, anaga uguma cadcadni bay leeyihin meesha ya. Walow Ingiriiska wado jilcan uu maray, haddana waxay leeyihiin ya galab galabaan nahay. Hadda qiimeyntii ugu dambeeyey Euro waxaa lagu leeyahay Opta ay soo saartay, waxaa lagu leeyahay 19% jaaniska Ingiriiska weli haysta, 16 bor Jermal baa haysta, Spaina ku xiga, Faransiisa ku xiga, Portugaala ku xiga, kadib Holland, kadib Italia ugu jaanis sareeya isaga iyo ragga Austria ninka ya waa kii ka ciyaaray inta meelaha traininga joogjoogay ya waa ka. Calaa ayi xaal, marka waxa le Ingiriis ayaa ugu cadcad. Ingiriis inkastoo saas ay la leeyahay, taageerayaasha Ingiriiska waxay leeyihiin ya wani waad nabubuunaysaan. Taageerahan ayaa Ingiriiska warbaahinta qabsaday. Waxaad arkaysaa isagoo Ingiriisku ay ciyaarayaan maalmood uu garoonka dhexdiisa isaga yara gamaanyooday, isaga hurday. Wuxuu leeyahay meesha kuwaan wax la daawo karo maahan buu leeyahay runtii ya. Marka warbaahinta nin baa soo qaadatay. Marka ninka wuxuu leeyahay marka qaar waxaan ku riyoodaa uu leeyahay markaan madaxa isgeliyaba ciyaarta maalidu ku caajisay, marka indhaha isgeliya waxaan isirahdaa uu leeyahay war England oo Euro qaadaysa yaan rajeeyaa uu leeyahay runtii ku riyoodaa. Soo Ingiriis weligeed kuma guulaysan Euroga, laakiin waxaan soo kacaa anoo soo qarwaya yaa bandhigii darad markaan arkay ee ciyaarta Slovenia. Markaan israad Ingiriis wax ku guulaysanaa bandhigeeni Slovenia markaan arku leeyahay runtii waa soo barxaa wuri, macnaha yani wax ma haysan isle uu leeyahay, macnaha haddii xaalkiina saas yahay yaa Euro kuma riyoon kartaa. Marka inkastoo sadaasha la siinayo taageerayaasha Ingiriiska, bal fiir wejidooda, farxad kama muuqato. Bal fiir ninkaa meeshaas isaga gamaanyooday yaa oo uu leeyahay xulka Southgate waxba ma hayaan. Kaa kale bal fiiri waraawo ku kacsan, kaa kale bal fiiri, ayago dhan waa murar jabsiino taa wataa. Ma ilaabi karti Ingiriiska waxaa lagu aadiyey wadan yar baa lagu beegay ciyaaraha soo socda yaa lagu aadiyey Ingiriis. Ciyaar Buluketi yay heleen, isku aad Buluketi heleen, laakiin Ingiriis ma taqaanid, asoo ciyaartaas Buluketiga helay ayuu ku wareeri doonaa. Bal u fiirsada, ma ilaabi kartid Ingiriis 8 sano ka hor waxay hadda ku beegan tahay markii Iceland ay Ingiriiska ka reebeen ciyaaraha Euro kuna reeb wareega 16-ka. Hadda maxaa looyaa Ingiriis waxa waaye isku aad jilcan uu helay, Kambalo waaye, kano waa lagu hayaa. Waryaha Iceland oo meel yariis ah arreebay nimanka hadda ka hor 8 sana ku beegan tahay maalinka balfiri ya oo maradu ay kaga dhacday. Haddana waxay ku beegmeen mataqaana iyaga waxay ku beegmeen nimanka la yidhaahdo Slovakia ay ku beegmeen. Markaad waxaa isleedahay Slovakia le waa isleedahay war kuwan wax ma hayaan. 8 sano ka horna yaa ilmaha yariiskaa reebay oo wareeg 16 kaga reebay Yuroga. Marka fanay waa arki doona kolley. Saacad gudubeen waxay sheegeen Foden inuu kusoo laabtay Ingiriiska maalmahan. Waxa weeyaan odagu wuxuu arrin degdeg u baxay, familiyaar buu u baxay, gabadhiisa u dhalaysay, markii saddexaad buu aabba noqday. Yaa waxa weeyaan ilma dhalo, ilma dhalooy lewa macnaha, ilma farnooy lewa macnaha. Waa kaa weliba sanadkan aan bandhig fiican ku haysan, iyagoo dhan bay ka tahay. War Judiga dhan lagu sheegayay oo dhowr iyo 20 gool madad usoo dhaliyay ee Champions waxaa leeyahay zero waa laba ciyaar indhahu tagtaaga isaga qudhiisa, dadkii dhan waa wada yaaban yihiin. Marka Foden yara wax isaga waxtaa lagu haysto aanba jirin meesha taa wataa. Markuu usoo laabtay Ingiriiska waa kaa hadduu saacidi doono ciyaaraha soo aadan oo goolasha imaan doonaanoo asaga saaruuqii banaanku ka raadinaya buuba helayaba. Waa ka midda kale, Kevin De Bruyne iyo iyana way usoo baxeen ciyaaraha Euro wareega 16-ka usoo gudbeen. Ma ogtahay Kevin De Bruyne maanta wadanka uu kabtanka u yahay uma ahaan lahayn, marra wuxuu dooran lahaa u ciyaaridda wadanka Burundi. Ninkan Burundi xataa isra u galo, ninkan cajab waa Kevin De Bruyne ujeediyay maanta oo Belgium u xamaalayo, isna wuxuu qayb ka yahay. Maanta waxaan aragnaa ciyaaryahana isir madow baan aragnaa, laakiin wadamo Yurub u xamaalaya, Mbappe, Lamine Yamal, kuwa fara badanaan aragnaa oo laakiin Afrika ka soo jeeda, laakiin u xamaalaya Yurubtan, u xamaalaya iyo meelahan. Waxaase laakiin aad kaa yaabinaya ninkan saan u jir cadmaabo cidihiis isna Afrika galaana is leedahay. Ha, Kevin cidihiis Afrika ay galaan. De Bruyne wuxuu matali karay Burundi ciyaaraha xulka uu u ciyaari karay intuusan had yacni hadda wuxuu u ciyaaray Belgium iska daayay. So ninkan hooyadiis ana waxay ku dhalatay waddanka East Africaanka ku dhalatay, ya xaq buu lahaa marka inuu waddanka u ciyaaro, isaga Belgium doortay mooyaane ninkan Burundi uu matali lahaa. De Bruyne iminku laakiin waa kabtanka Belgium, waxaan waddankan u ciyaaray 100 ciyaarood, laakiin De Bruyne maanta xaq waddan kale uu leeyahay haddii leeyahay, ninka Burundina xaq buu lahaa baa u ciyaar lahaa. Waa kaa weliba saacad ugu dambeeyay isaga iyo Doku waxay sameeyeen record fantastic ah oo ay ka sameeyeen Euroga. Waa labada ciyaaryahan seasonkan kubadaha ugu badan isu dhex bixiye weeyaan. So wuxuu leeyahay De Bruyne shan baas oo true ah ayuu u dhex bixiyay runtii, difaacyada dhexdooda ugu dhex bixiyey Doku, laakiin yaa ka faa'iidaysanahay? Nin bilaa soo wax soo saar weeyaan, goolka hortaga mana caawinayo mana dhalanayo. Marka wuxuu leeyahay in ciyaaryahan kaloo intaa u dhex bixiyo ya waa wixii ugu badnaa baa leeyahay runtii ya ee laga arkayo ciyaaraha Yuruga oo mid mid kale uu intaa u dhex bixinayo. Marka labadan xulka iskooxda ah waxa weeyaan De Bruyne ninka waa ku daalaya mooyaane, ya intaas Lukaku boqol buu u dhex bixiyay, isaga xataa ku wareersan yahay goolko intuu cunugan ku beeli lahaa ee bilaa bardhogtiga ah. Waa ka midda kale, Firmino bay saacad gudub warku sheegayeen armuu Ingiriis kusoo laaban doona. Ninka Liverpool usoo ciyaari jiray saacad gudub waxaa lagu arkay koox kale fanaanadeeda lagu arkay, walow uu koox Sacuudi u ciyaaro. Ninka Liverpool usoo ciyaari jiray 2015-tii iyo 2003-dii, wuxuu hadda ka mid yahay Al Ahli Sacuudi Carabi uu ka mid yahay Firmino. Marka waxaa yaab lahayd in lagu arkay saacad ugu dambeeyey kooxda Burnley fanaanadeeda aweyga in lagu arkay. Marka dadka qaar waxay leeyihin war company kooxda ka tagay yaa arma isagoo tababaro meesha ka noqon rabaa. Qaar waxay leeyihin armu ninkan kusoo laaban rabaa kooxda ka dhisan Ingiriiska uu ciyaari doona 30 sano jirkan. Laakiin sheekada intaa maano, ninkan waxaa fanaanada siiyey saaxiibkiisa reer Burnley Fabinho oo difaac ugu ciyaara siiyey markuu isaga tabaashaalay baa la runtii. Laakiin walow dadka ay u maleeyeen in ninkan uu noqon doono saxiib ugu horeey kooxda Burnley, qaarna ay leeyihiin Kompany uu bedelayaa. Ninka Firmino Sacuudi dadku ku wareersan buu ka mid yahay, walow Liverpool uu 362 ciyaar usoo ciyaaray, 111 gool uu dhaliyey, 75 uu caawiyey, Champions League, FA Cup, Premier League, League Cup uu qaaday, weliba kooxdiisa Carabta laakiin 34 kulan uu ciyaaray, 9 gool buu dhaliyay runtii, toddobana wuu caawiyey, walow mar intuu hadri ku furtay kadib uu wareeray runtii. Marka Bobby still uu iska carabeynaya baa le runtii. Waa ka laakiin dad badan bay ka yaabisay in lagu arkay fanaanad koox kale oo Ingiriis ah. Malaha waddaas waxay muujinaysaa leenka odagu halku soo laaban karo. Waa ka ninka Eden Hazard ahaa oo isna ciyaaruhu ka fariistay markuu Madrid ku fashilmayna, waxaa saacad dambe lagu arkay isagoo ciyaaraya koox ka dhisan heerka saddexaad ee Belgiumka, walow isagoo gool keliya ay dhaliyeen isaga u dhaliyay runtii, laakiin kooxdiisa 4-1 baa lagu garaacay. Maalowdna wuxuu ciyaarayay ciyaaraha wax aruurinta. Marka ninkan waa ninka maqaarka kaga fariistay dhaawac iyo dhibaato culays hore ka fuulaya. Waa ka so weligiis buu culaysku ku dhibnaa, weydku ku dhibnaa. Waa ka xilli Chelsea la sheegay saacad ugu dambeeyay inay ninka Morilla la yiraahdo oo Nottingham Forest u ciyaaray ay doonatay, walow ninkaas qiimihiisu yahay lacag dhan 70 milyan. Marka ninka la yiraahdo Enzo Maresca isna wuxuu rabaa inuu kooxda dhisto. Marka walow ninkan 15 milyan ay ku heshay kooxdan Ingiriis ka dhisan, laakiin dhaqaalo fara badan inay ka sameeyaan bay doonayaan. Taa wataa. Sidoo kale arrimihii ugu dambeeyay Manchester United waxay sheegayaan in Man United weli Van Nistelrooy ay ku dhowdahay inuu noqdo caawiyaha, maxaa ridayay, tababaraha, yani ragga shaqaalayaasha uu qayb ka noqonayo ninka la yihahdo Ten Hag. Marka Ten Hag ninkan iyo nin kale uu soo wataa la yihahdo Rene. Marka Ten Hag xagaan wuu isdhisayaa, weliba ciyaaryahan uu soo gadanayaa, asaga heshiis baa laga seexayaa. Nistelrooy kooxdu imaanaya, wariyahan hore culus ahaa, wax badan mida kooxda ka caawin kartaa runtii. Waa ka AC Milan Napoli waxay isku hayaan Lukaku. Lukaku Conte raba, laakiin inta aysan Napoli ninkanu qaadan iyo waxay rabaan inay Milan kaga hormarto. Napoli intaysan ninkan qaadan waxay rabaan horta inay Osimhen iibiyaan, kadibna Chelsea la xaajoodaan. Milan marka waxay rabtaa intaysan Napoli horta Osimhen gadin oo Chelsea aysan la xaajoon bay rabaan Chelsea kaga hormaraan heshiiska ninka Lukaku. Waxay Milan xataa warku diyaar u tahay, ay warku sheegayaan lacagaha ninkan lagu rabo ee 30-ka milyan, walow Milan number one uu yahay Zirkzee. Haddii Milan Zirkzee ay fahmi weyso, waa inay dhijmaan ka soo baxdaa, Lukakuna toos doontaa le runtii. Marka Romelu oo goolal badan khasaarinaya laisku haya runtii. Waa ka xilli Newcastle ay Milan u baratay mar dhaweyd lacag fiican bay kaga qaadatay Tonali, way ku gaadeen yirahdeen. Newcastle waxay tiri Milan waana gaadeen nin la ganaaxi rabo, lacag 60 milyan laga siisteen camal 60 milyan oo sharad baa lagu helay. Haddana Milan Fikayo Tomori baa laga soo dalbay lay runtii mid la yiraahdo Theo, walow Milan Tomori ay ku doonaysa lacag dhan 40 ilaa iyo 50 milyan. Lamine Yamal wuxuu qabaa.
Ama uu weli ka dhaadhicinayaa ninka la yihahdo Nico inuu Barca kusoo biiro runtii. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa Nico Williams inuu Barcelona yimaado, leeyahay runtii. Labadan saaxiib isku shubto weeyaan, laakiin Barcelona ma ka bixi kartaa lacagaha ninka kaa runtii? Ilmo yaro Championshipka ka ciyaaray raadinayaan 6 milyan layaal bay Barca maanta ku awoodi kartaa mooyaane, nin 30 milyan jooga ma awoodi karto. Marka waxaa leeyahay ninkaabuu ku qalqaalinaya, wuxuu leeyahay waxaan rajeyn lahaa in Nico halkaan yimaado, so isagii halkaan bay kala mari lahayn. Nico waa ninka maanta Euro ka wacdareynaya, waa ninka dhib ay soo mareen familkiisa, sida maanta adduunka caalamka loogu hajiro ee loo maro tahriibta culusta loo maro, yaa aabihii iyo hooyadii tahriib culus oo xataa laisdilayo, dadka qaar ay kaadadooda cabayaan, ay saxaraha usoo mareen, Yurub saas ku galeen. Weliga markaas hataa uurka walaalkii weynaa baa la lahaa Nico, isaga macnaa Inaki baa la lahaa. Kadib Nico halkaa isna ku dhashay. Ragga maanta dhibka laga soo maray weeyaan wiilka maanta laisku hayo. Taa waa taa. Weliba Marcel waxaa la sheegay Mason Greenwood inay xiiseynayso, sidoo kale Lazio baa xiiseynaysa saacad ugu dambeey, laakiin Roberto De Zerbi oo noqday kooxda tababaraheeda yaa rabaa ley ninka inuu qaato. Waar waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.